Aaminsanahay maamul kastoo wanaagsanaada inuu bulshadiisa u horseedayo nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waan gartay. Markaan usoo laabta adi kan ahaan, sidaad la socdaba wax badanaa ka qorta arrimahan dhalinyarada iyo doorka dhalinyarada, maxaa ka tirid?
Runtii waxaa jira maqaal dhan oo aan ka qoray oo 2016-kii oo ah yani ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada. Runtii inta badan Africa, Yurub iyo Mareykanka iyo Soomaaliya, yani dowrka yani dadka ugu dambeeya siyaasadda soo gala.
Si fiican.
Tusaale ahaan waxaan ka xasuusan karnaa Axmed Xuseen oo ah nin Soomaali ah, nin dhalinyaro ahna oo noqday Soomaaligii ugu horreeyay 2015-kii gala baarlamaan reer galbeed ah, markii dambena noqday wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Wadanka Canada.
Canada.
Runtii waa wax ififaalo fiican oo la dhihi karo isbedel la sameyn karo. Ilhaan Cumar baa kusoo xigsatay oo noqotay gabadhii ugu horeysay Muslim ah, Afrikaan ah, madow ah, Koongareeska Mareykanka gasha.
Fiican.
Marka iyo gabdhihii ugu dambeeyay gobolada Minnesota doorashadii ugu dambeeyay ee sanadkan la qabtay kusoo baxay. Runtii hami dhalinyarada hami leeyahay. Waxaan kaloo ku xusi karnaa wiil ka mid noqday baarlamaanka Midowga Yurub oo meyer magaalada ku taala Ingiriiska ka ah, saan rajeynayo, isagoo nin dhalinyaro oo 30 jir buu ahaa. Marka qofka hadduu dadaalo, runtii waxaan aaminsanahay inaysan ku xirneyn yacni kalarkaaga iyo jinsigaaga iyo meeshaad ka timid iyo gobolkaad ka timid iyo waxaad tahay iyo taariikh nololeedkaaga. Nothing waxma matarayso. Waxaa wax tarayo performancegaaga. Mandela waxaa wax laga hayaa qofkii aan lagu qiimeynin yani deegaanku ku yimi, ha lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Marka runtii waxaan aaminsanahay yani dadkaas waxay noo yihiin role model. Role modelka yani waan ku dayanaynaa. Ku dayashadaasi waxay sameynaysaa inaan wax wanaagsan aan soo saarno. Marka runtii waxa weeye isbedelkuna waxa weeye tartiib tartiib unbuu yahay.
Waan gartay. Marka buuggaaga ama maqaalkaaga aada qortay, ma ku jireen talooyin ama waxay recommendation oo aad usoo jeedinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed in qaabkay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo inay wadanka ay hogaamiyaan ayaga?
Aad iyo aad. Markastaba cudurka haddaad sheegtid waa inaa caafimaadka sheegtid. Dhakhtarka maanta haddaad u tagto cudur le kuu sheego, hadduusan daawadiisa kuu qoran, dee waxa waye dhakhtar qofkaas dhakhtar ma noqonayo. Markasta aan waxaan isku dayayay markaan yacni aan sheego dhibaatada inaan haddana xalka number kow waxaa inay dhalinyarada Soomaaliya ka go'naasho waa inay jirto. Markastaba waa inay ka fakeraan waxa ayaga dantooda oo ah oysan dhagaysan. Dee dadka waa ogtahay, markastaba waxay kugu dhiirigelinayaan markaad aado TV ka hadlayo ama siyaasad falanqeynayo, waxaa la dhihi karaa ninkan goormuu dhiman doonaa. Laakiin markastaba inay waxaan ka go'naasho tahay oo qofka dhimanaya inuu Ilaahay u qoray. Marka qofka inay ka go'naasho tahay, inay markastaba hamigoodu yahay inay ka qayb qaataan siyaasadda, inaysan dhagaysan dhagi jalaq u siin waxa bulshada iyo yacni qofku uu ku haminayo, laakiin markastaba uu ku caddaado meesha aad soo taabanaysid.
Waan gartay. Qeybihii ugu dambeeyaan joognaa. Waan kasoo sheekeen caqabadaha horyaallo dhalinyaro.